Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan si daacad ah u ilaaliyo.
Waa 20 kaaliyayaal garsoore oo hore ugu guuleystay imtixaan daahfuran oo laga qaaday dhammaadka sanadkii 2019, waxayna maanta nasiib u yeesheen in la dhaariyo si ay uga howlgalaan maxkamadaha kala duwan ee dalka, iyagoo caawin doona ama kaaliyayaal u noqon doona garsoorayaasha ka howlgala maxkamadda sare, tan racfaanka iyo midda gobolka Banaadir. Munaasabadda lagu dhaariyey howlwadeenadan qaybta ka noqon doona maxkamadaha dalka ayaa waxaa ka qayb galay guddoomiyayaasha maxkamadaha racfaanka iyo gobolka Banaadir, garsoorayaal iyo qaar ka mid ah howlwadeenada maxkamadaha dalka. Saalax Sheekh Ibraahim oo ka mid ah garsoorayaasha maxkamadda sare ee dalka ayaa tilmaamay in kaaliyayaasha cusub looga baahan yahay inay qayb weyn ka qaataan dardargelinta howlaha kala duwan ee maxkamadaha dalka.
Waxaan rajaynayaa insha Allah inaad ku soo kordhin doontaan firfircooni, shaqo hufan. Raggiinaan meesha fadhiya waxaa lagu doortay kartidooda, aqoontooda, hufnaantooda ayaa lagu doortay. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inaad intaasba ka soo dhalaali doontaan, in isbeddel muuqda aad keeni doontaan, in dhowr bilood ka bacdi inuu isbeddelo loo baahan yahay waxuu ahaye ama isbeddel aad ku samayn doontaan umuuraha iyo howlaha maxkamadaha. Saasaan idinka rajaynaynaa.
Guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir, garyaqaan Cabduqaadir Maxamed Xasan, ayaa kaaliyayaasha cusub kula dardaarmay inay waajibaadkooda si cadaalad u gutaan.
Midda koowaad, waxaan kula dardaarmaynaa inuu Ilaahay idiin fududeeyo oo xilka Ilaahay idinla garab galo, hawshan la idiin dhiibana aada uga soo dhalaashaan si daacadnimo, kalsooni ay ku dheehan tahay. Waxa aad maanta qaadeen oo laidiin dhiibo waa ammaano. Ammaanadana waa shay weyn oo Ilaahay Qur-aankiisa ku sheegay: "Innaa caradna alamaanata cala alsamaawaati waalardi waljibaali fa abayna an yaxmilnaha wa ashfaqna minha wa xamalaha alinsaan." Marka ammaanada, ninna wuxuu noqdaa ammaanada loo dhiiba nin guto, qofna wuxuu noqdaa qof dayaco oo adduunye iyo aakhiraba loo xisaabiyo. Marka waxaan rajeynaya ammaanadan aad qaadeen maanta inaad noqotiin kuwii ka soo dhalaalo oo ka soo baxo.
Guddoomiyaha maxkamadda racfaanka ee gobolka Banaadir, garyaqaan Maxamed Axmed Cusmaan, oo munaasabadda soo xiray ayaa sheegay inay diyaar u yihiin dhiirigelinta kaaliyo walba oo si hufan u guta waajibaadka loo idmaday.
Maadaama imaatankaagii halkan aad timiday aad si cadaalad ah ku heshay, ummadda Soomaaliyeed aad u dhexayso ee aad u dhaaratay inaad u shaqayso, waxaa waajib kuga ah aadna sidii aad halkan ku timid inaad ugu shaqayso. Waxaad aamintaa kitaabka Ilaahay oo aad gacanta saaratay oo aad ku dhaaratay, waxa aad ugu dhaaratay inay kaa noqdaan niyad wanaag iyo daacadnimo. Garsoore Saalax Khayralaasi wuu sheegay inay jiraan guddiyo dabagal ah oo qof walba iyo waxa ay samaysay wax ka weydiinayo. Hadday wanaagsan tahana, waxaa waaye abaalmarinteedaad helaysaa. Garsoorku waa kugu ammaanaya, bilad sharafeedna waa lagugu siinaya waajibkaaga oo aad gudatay darteed. Haddii aad noqoto qof dhaartiina ka been sheega, wixii uu halkan u yimido wax ka duwanna keena, haddee sharcigiina waa noo qoran yahay, guddiyadiina way noo joogaan.
Xabiib Axmed Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho.